Khariidadda siyaasadeed iyo awoodda mandiqada Bariga Dhexe ayaa hal mar isbedeshay. Ninkii isku muujinayay muddo in uu yahay badbaadiyaha Israa'iil, Benjamin Netanyahu, ayaa maanta dhex fadhiya xaqiiq qaraar oo weligiis uu ka gabanayay. Halka uu shacabka iyo caalamkaba u ballanqaadaya guul dhammaystiran oo laga gaaro dagaalka Iiraan, waxa uu mar qura la kulmay dharbaaxa siyaasadeed oo curyaamisay hankiisii, taasoo weliba aan uga imaan cadowgiisa, balse uga timi saaxiibkiisii ugu dhowaa oo ah Madaxweyne Donald Trump. Aamusnaanta ka soo yeeraysa xafiiska Netanyahu ee Talaabiib ma aha aamusnaan xigmadeed ee waa mid ka dhalatay naxdin, go'doon iyo guuldarre istaraatiijiyadeed. Iyadoo dalalka Carabtu ay heshiiska u riyaaqeen ayna soo dhoweeyeen, Washington waxay culayska saaraysaa meelmarintiisa. Israa'iilna waxa isku aragtay inay taagan tahay aag cidlaa, gawaan laga dhaqaaqay, iyadana dembiga oo dhan looga dhuntay. Sidee isbahaysiga xoogganaa ee loogu talagalay burburinta Israa'iil uu fashilmay? Muxuu salka ku hayaa dagaalka ereyadii ugu dambeeyey ee dhex maray Trump oo awood sheeganaya, Netanyahu oo tabar la'aan taagan? Waxaanu falanqayntan ku eegi doonaa sirta ka dambaysa heshiiska masiiriga ah iyo burburka xidhiidhka adkaa ee Maraykanka iyo Israa'iil. Tani ma calaamad dabin loogu dhigayo Tehraanba, mise waa kala tag dhammaystiran oo ku yimid Trump iyo Netanyahu?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aamusnaantii qayladii dheerayd ee Talaabiib. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu wajahayaa mid ka mid a xilliyadiisii ugu adkaa ee dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda amuuraha dibadda. Arbacadii lasoo dhaafay, aamusnaantiisu waxay ahayd mid ka turjumaysa jab siyaasadeed markii uu Donald Trump si rasmi u shaaciyey, saxeexayna heshiis isfaham oo soo afjaraya xiisadii iyo dagaalka Iiraan. Heshiiska oo ay saraakiisha Israa'iil u arkeen musiibo istaraatiijiyadeed iyo mid siyaasadeed ayaa dhabarjab weyn ku ah ballanqaadka Netanyahu ahaa inuu shacabkiisa u horseedi doono guul dhammaystiran oo laga gaaro dalka Iiraan. Xilligan adag oo 4 bilood oo keliya ay ka harsan tahay doorashooyinka masiiriga ee Israa'iil, Netanyahu waxa uu ku khasbanaaday inuu liqo heshiis uusan raalli ka ahayn iyo dhaleecayn xiriira oo kaga imaanaysa ninkii uu arkayey saaxiibkiisa ugu weyn ee caalamka ee Donald Trump, cagahana uu geliyey 40 sano dagaal Maraykanka uu ka warwareegayey oo lagu qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan subaxnimadii 28-kii Febraayo ee sanadkan. Fashilkii isbahaysigii duulaanka Iiraan iyo go'doonka Israa'iil. Xogaha hoose ee warbaahinta reer galbeedku ay tabinayso waxay si cad u muujinayaan in duulaankii iyo cadaadiskii militari ee ka dhankaa Iiraan uu fashilmay, islamarkaana isbahaysigii gobolka ee la filayay inuu dhabarka u rito mashruucan haatan uu kala daatay. Israa'iil waxay hadda taagan tahay meel cidlaa. Dalalka Khaliijka, gaar ahaana Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar, oo horey u ahaa dalalka ugu mowqifka adag marka ay timaado Iiraan, waxa ay garteen in dagaalku uusan ahayn xalka, waxayna ku biireen iswaafajinta iyo ogolaanshaha heshiiska cusub ee gobolka, iyagoo tan ugu tahaniyeeyey Donald Trump, balaayiin dollarna ku bixiyey. Tani waxay muujinaysaa in dalalka Carabtu ay ka doorbideen xasilooni iyo diblomaasiyadeed halka ay qayb ka ahaan lahayn ololo militari oo aan dhammaan lahayn, awooddoodana curyaaminaya. Si ka duwan sanadkii 2015-kii, markii uu Netanyahu hor istaagay Kongareeska Maraykanka si uu u fashiliyo heshiiskii Madaxweyne Barack Obama uu la galay Iiraan, maanta xaaladdu way ka duwan tahay. Xulafadii Netanyahu ee xisbiga Jamhuuriga iyo warbaahintii garabka midig ee Maraykanku kuma dhiiran karaan inay dhaleeceeyaan heshiiska wataa saxiixa iyo sumadda Donald Trump ee haatan qalinka lagu duugay. Netanyahu xitaa kuma dhiiran karo inuu ka soo muuqdo warbaahinta Maraykanka si uga hor yimaado heshiiskan, waayo wuxuu ogyahay in cawaaqib ka dhalan kara dagaal furan oo la galo Trump uu yahay mid uusan hadda u bareeri karin, qaadi karinna. Ishaynta dhinacyada iyo dagaalka saxaafadda ee sida dadban u soo shaacbaxaya. Maadaama Israa'iil si toosa aysan u weerari karin Aqalka Cad iyo Trump, xukuumadda Netanyahu waxay bilowday xeelad kale oo ah dagaal wakiilasho, iyadoo la adeegsanaya warbaahinta. Carada ka dambaysa daaha gadaashiisa. Beddelkii ay si fagaara uga soo horjeensan lahayn heshiiska xubnaha Israa'iil, saraakiisha Israa'iil waxay wariyaasha gudaha si hoose ula wadaagayaan walaaca qotada dheer iyo cabsida ay qabaan. Tani waa calaamad muujinaysa daciifnimada Benjamin Netanyahu iyo nidaamkiisa, maadaama aysan lahayn awood ay ku bedelaan kama dambaysta heshiiska, ayna ka cabsanayaan in faafinta mucaaradnimadoodu ay keento cunaqabatayn ama xidhiidhka Washington oo si ba'an u burburaa. Qaybta ugu ballaaran waa weerarka warbaahinta Israa'iil ee saaxiibada Trump. Saxaafadda waxay xasaradan sida warbaahinta taageerta Netanyahu oo horey u ahaan jirtay kuwa si weyn u taageera Trump waxay hadda bilaabeen olole eedayna oo ka dhana kooxda MAGA ee Trump. Tusaale ahaan, janalka 14aad waa telefishin u janjeera dhanka Netanyahu, waxa weerar shakhsiga ku qaaday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waxa uu ugu yeeray qashin ama nacas.
Sidoo kale waxay adeegsadeen hadallo nacayb iyo diidnimo xambaarsan, taas oo ay ugu eedeeyeen wakiilada Trump ee kale ah ergeygiisa mandiqada Bariga Dhexe iyo wiilka uu sodoga u yahay ee Kushner, iyagoo ku andacoonaya in Israa'iil ay dhaafsadeen dana dhaqaale oo dalalka Carabta ay ka heleen. Tani waxay muujinaysaa heerka quusta iyo carada ka dhex oogan gudaha maamulka midigta fog ee Israa'iil, kuwaas oo dareemaya in la khiyaamay, cido looga dhaqaaqay, dushana loo saaray guuldarradii dagaalka. Hadalladii ugu dambeeyey ee Trump iyo siimada fagaaraha iyo awood sheegasho dhammaystirana. Dhanka kale, Donald Trump ayaa si cad u muujiyey awooddiisa isagoo adeegsanaya fagaarayaasha caalamiga. Waxa uu fariin adag u diray Benjamin Netanyahu, taasoo isugu jirta ammaan sarbeeba iyo bahdil toosa. Waxa uu ku sheegay shariga aadka u yar shirdacoodkii G7 ee dhacay Arbacadii. Trump waxa uu mahad celiyey Netanyahu, balse waxa uu raaciyey hadal si weyn u dhaawacaya sharafta ra-iisul wasaaraha Israel. Waxaanuu yidhi: "Bibi waa nin wanaagsan, mararka qaar wax yar ayuu isqaadaa, laakiin waxaan leenahay iskaashi cajiiba. Annagu waxaan nahay shariiga weyn, isaguna waa shariiga aad yar." Taasoo macnahaan ula jeedo annagu waxaanu leenahay awoodda weyn ee kama dambaysta ah, isaguna aad buu u yaryahay. Hadalkan waxuu si cad u muujiyey Netanyahu inuu ogaado xajmigiisa heerka uu joogo, isla markaana uu isku dayin inuu carqaladeeyo ajandaha Maraykanka oo laga awood badan yahay. Eedaynta dhanka go'aan qaadashada. Dhowr maalmood ka hor, Trump waxa uu si adag u dhaleeceeyey garaadka Netanyahu, isagoo u sheegay wargeyska Axios in Netanyahu uu leeyahay go'aan qaadasho eber ah oo uu yahay mid aan go'aan dhammaystiran oo kama dambaysta gaari karin, kadib markii Israel ay fulisay weerar ka dhacay caasimadda Bayruut ee Lubnaan, kaasoo ku sigtay inuu gebi ahaan burburiyo heshiiska nabadda ee Trump uu doonay inuu uga lug baxo duulaanka Iiraan. Dhaleecaynta xeeladaha dagaalku way sii socotay. Trump ma uusan ku ekaan arrimaha Iiraan, balse sidoo kale waxa uu ku eedeeyey habdhaqanka ciidanka Israel. Wuxuu sheegay: "Waxaan la aqbali karin in la dumiyo dhismo weyn oo dabaqa mar kasta oo la abbaaraya hal qof." Tanina waa dhaleecayn toosa oo loo jeedinayo gabadfalada iyo xasuuqa baaxadda leh ee ciidanka Israel ay ka geysteen nawaaxiga shacabka ee magaalada Bayruuta. Xiisadda Lubnaan iyo khilaafka xabad joojinta. Qodobkii ugu xasaassanaa ee hadda taagnaa waxa uu ahaa isha koowaad ee walaaca Netanyahu, waana arrinta Lubnaan. Xogo waxay sheegeen in khilaafka qotada dheer ee u dhexeeya waxa uu Maraykanku saxeexay iyo waxa Israa'iil tahay aada u kala duwan yihiin. Heshiiska isafgaradka, qoraalka isfahamku wuxuu dhigayaa xabad joojinta ay ku jirto dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, isla markaana ay qasab tahay in Israa'iil ciidamadeeda kala baxda dalka Lubnaan marka la gaaro heshiiska kama dambaysta. Laakiin mowqifka dhinaca Netanyahu waxa uu sheegayaa inaysan Israa'iil ku khasbanayn qaybta Lubnaan ee heshiiska, waxaana sheegay in Trump uu ciidamada Israa'iil aysan ka bixi doonin koonfurta Lubnaan ilaa hubka laga dhigayo kooxda Xisbullah. Jawaabta Maraykanka: Donald Trump ayaa qiray inuu jiro khilaaf yar oo ku saabsan Lubnaan. Aqalka Cadna waxa uu xusay inay rajeynayaan in 60-ka maalmood ee soo socda la gaaro xal diblomaasiyadeed oo dhammaystiran. Haddii ay taasi dhici weydana, Maraykanku ma doonayo in mashruuciisa nabadda u burburo madaxadeyga Talaabiib awgeeda. Khilaafka waxaa sii huriyey in xukuumadda Netanyahu ay ku andacootay inaan xitaa loo ogolaan inay hore u akhriyaan heshiiska is-afgaradka. Inkasta oo maamulka Trump sheegeen in Israa'iil aysan weligeed codsan qoraalka, haddana waxay muujiyeen galdaloolooyinka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay labada dhinac. Saamaynta mustaqbalka. Sida ay falanqeeyaashu daha ka qaadayaan, dhacdooyinka saxiiga ee toddobaadkan waxa ay sumadu yihiin isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Bariga Dhexe iyo xiriirka Washington iyo Talaabiib. Madaxweynayaashii hore ee Maraykanka ee soo maray, xitaa kuwa uu Netanyahu sida weyn ula dagaalamay sida Barack Obama iyo Joe Biden, weligood sidan oo kale fagaara ugama bahdilin Israa'iil, ugamana jeedin dhaleecayn sidan u qaawan sida Trump haatan ka imaatay. Waxaa la guda geli doonaa aag kale oo xasaasiya, doorashooyinka Israel. Netanyahu wuxuu gelayaa ololo doorasho isagoo wata guuldarro istaraatiijiyadeed. Ballanqaadkiisa guusha dhammaystiran waxa uu isku bedelay heshiis qasab lagu marsiiyey. Taageerayaashiisu waynay jabsan yihiin. Garaacista siyaasadeed ee kaga timid saaxiibkii muhiimka ah ee isku halleeyeen Donald Trump ayaana dhaawac ku ah kalsoonida shacabka Israel ay ku qabaan hogaaminta Benjamin Netanyahu. Indhuhu waxay hadda eegayaan 60-ka maalmood ee soo socda iyo waxa ka dhalan doona wadahadallada Lubnaan. Haddii Israa'iil ay isku daydo inay ka xadgudubto xariiqda cas ee maamulka Trump, waxaa hubaala inuu mar kale qarxi doono khilaaf weyn oo sababi kara in Maraykanku yareeyo taageerada militari iyo tan diblomaasiyadeed oo uu siiyo Talaabiib, taasoo dharbaaxo weyn ku noqonaysa Benjamin Netanyahu. Heshiiskan iyo hadallada ka dhashay waxay astaan u yihiin xilli cusub oo Israa'iil ay dareemayso culayska go'doonka caalamiga ah, fashilka awood sheegashadeeda militari iyo xaqiiqada ah in awoodda ku tiirsanaanta Maraykanku hadda mudnaanta koowaad ay siinayaan danaheeda qaranka iyo xasiloonida gobolka, isagoo iska indhatiraya dalabaadka xaddhaafka ee ka imaanaya xukuumadda Benjamin Netanyahu oo sheegaysa inay u baahan tahay taageerada Maraykanka oo keligeed aysan isku filnaan doonin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.